Renderforest.com.
Annagoo dadka iyo bulshada ka mid ah, in bulshada khalkhal la gelinayo. Waxaa jiray dowladdii hore ka horreysay dowladdan hoose. Iska daa wax kale oo waxay odhan jireen maayirkeedi iyo maayir ku-xigeenkeedi buurta kala jeexan Muuse Biixi baa leh, Maxamed Xasan Dalab Muuse Biixi baa leh, ilaacadda oo dhan Muuse Biixi baa leh. Xasan Shahar baa yidhi oo markhaati baa ahayd, way duuban tahay. Solteekaa yidhi oo way duuban tahay. Cabdicasiis Cagaweynaa yidhi oo way duubantao maayir ku-xigeen ahaa. Ina buurta kala jeexan Maxamed Xasan Dalab iyo islaami iyo habaryarka ahaa gebigoodii baad tirahdeen macaal dumarkan iyo dhul kastaba xukuumadda Muusaa leh ayaa tirahdeen. Waa dowladdii hore cid intay meel soo fadhiisatay sheegtay inaanu dhulka Maxamed Xasan Dalab Muuse lahayn, guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ku jirtayna aanu Muuse lahayn iyo xukuumaddiisu. Iyo xukuumaddiisu dhulka Maxamed Xasan Dalab ninkii yaqaanay baa yaqaanay Maxamed Xasan Dalabne oo waynu iswada garanaynaaye. Halkuu Dahabshiil ku jiraa buu ku jiray 84-kii oo nin taajira buu ahaa oo macruuf ka ahaa deegaan Isaaq iyo deegaan Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi aar qoyey aqoongaabku dacaw oola ekaa, aar qoyey aqoongaabku dacaw oola ekaa. War shalay way qoyanay markii maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore iyo dowladdii Xasan Shahar hogaaminayey ee xitaa wax kale iska daayo jannadii buu hurdaayey idamka Ilaahay. Ehelu jannu ahaa idamka Ilaahay, jannadiina wuu hortay idamka Ilaahay. Sheekh Aadan Siiro oo sharaf iyo cisi Ilaahay agtiisa ku lahaa idamka Ilaahay, ummadda iyo bulshadana sharaf iyo karaamiyo cisi kaga tegey. Kuwii lahaabaa haydeen dowladdiinna horaay. Waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnay oo waanu dhididnayoo Aadan Siiraanu 40 baloog siinay. Beenna waa ka sheegayseen sheekha. Cid ka hadlaysa lama arag. Cid Maxamed Xasan Dalab ka hadlaysa maanaan arag. Cid maayir kale buurta kala jeexan Muuse Biixi baa leh iyo xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo cid ka hadlaysa maanaan arag. Intay dowladdii hore ay joogtay annagaa ka soo hadhadli jirnay, oran jiray waar ka daaya buurta kala jeexan, annagaa ku dhalannay oo garanayna Hargeysa ku dhalannay. Yaasiin Cumar Cabdi baan dhegaystay mar dhaweyd oo xildhibaanada dowladda hoose ku jira. Horta haddaad maqasho baaboo kule baaboo intoo istisheen ama ku sabaaxadeeyey ama kule war waxaan sabaaxadda aqooni maxay ahayd? Aniga horta ninka sabaaxadda i bara ee caasimadda Hargeysa igu bara waa Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, waa ina Cumar Yare iyo ina Ibraahim Yare. Haddaad aragto waa kuwii sabaaxadda isbaray.
Labadooda aabbana sabaaxadda isbaray, walaalaha Hargeysana ahaa. Malaa beri dambe umaad maqashay walaalaha Hargeysa? Meelaha ka maqal jirtay walaalaha Hargeysa? Haddaad maqasho, Cumar Yare iyo Ibraahim Yare ahaayeen, Ibraahim Yare iyo Cumar Yare. Yaasiin Cumar Cabdiyo halkaa ka hadlayaan arkayay shoodhahaygii. Aniga waa shoodhahaygii saaxib ninkaas, waa ninkii sabaaxadda ii baray, ee jacaylka ii baray, ee hidhka ii baray, ee dhuflada ii baray, ee cashatuurada ii baray, ee sida rag layskaga celiya ii baray, ee waxaan ku uri in dooxa ta dambe iyo ta horeba, biitida dambe iyo ta horeba, yaraantii ninkii baray weeye horta. Walaalana waanu nay, saaxiibna saaxiib ma nihine, walaalaanu nay. Ninkaa waa ina Cumar Yare iyo ina Ibraahim Yare, waa walaalaha Hargeysa la oran jiray, walaalaha Hargeysa. Wax kale iska daayo. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye waa ninka bartaa ka hadlayey. Waa bayuur caasimadda, waa bayuur Hargeysa, waa bayuur xaqsheega. Ragga ka daaya dowladda hoose jooga, xubin kastoo ay yihiin, maatida iyo dumarka kuwiinii la shaqayn jiray qowlatatii hore ee Maxamed Xasan Dale markhaatiga ku furi jiray, ee Mayacaan Miigane markhaatiga ku furi jiray dhulkiisii la qaaday, ee Maxamed Xasan Dale markhaatiga ku furi jiray, ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal markhaatiga ku furi jiray guriga uu Siraayo u saxeexay, Daahiryaal u saxeexay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, ee marwe ahaan iyo madax ahaan iyo sharaf ahaanba iyada la siiyey, ee hooyada Somaliland ahayd, ee madaxdii madaxdu dhashay ee baab dhashay ah, gobtii baab dhashay ah, ee nasabka ah, ayaa markhaati ku furaysaan qaarkiin kuwiina iminka halka ka soo hadlaya ee iminkana ummadda madaxa isku gelinaya ee dowladda hoose ribaynaya. Shalay waxaa markhaati ku furayseen gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa markhaati ku furayseen buurta kala jeexan inay xukuumadda Muuse Biixi leeyahay. Annagoo reer Geysaabaad waxaa nugu sheekaynaysay oo ku daawanayna. Maayir Soltee ka hadlay oo yidhi buurta wax lahaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, Maxamed Xasan Dalab iyo dhulkiisa waxaa lahaa Muuse Biixi, ilaa cadda oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, geela reer Samatar oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, ka Sacad Muuse oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, ka Ciise Muuse oo dhan waxaa lahaa Muuse Biixi, badda Ilaahay abuuray Berbere ku taala waxaa lahaa Muuse Biixi baa lahayday. Raggiinaa imanka maatida iyo dumarkay wada ee xagga hoose fadhiya in iyagu ayna hadlaynin ee loo hadlaya, laakiin ee aanu aragno haddaba meeluu Ilaahay joogo, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyana joogo oon garanaya wuxuu gudo iyo wuxuu galo, wallaahi baanad imarsiinayn. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye ayaa meel musuq maasiq joogo oo maati iyo carruur lagu dilayo iyo meel la iibinayo dilaal qaadanaya. Subxaanaka ya Cali, wallahi inaad imarsiinayn. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa qaadanaya yaa musuq maasiq iyo isagu dee iyagu waddooyinkay dhisaanay, ma waddooyin bay iibiyaan? Iyagu dhul bay dhisaanay iyo waddooyin iyo waxbaad u diratay, iyagu ma dhul bay iibiyaan? Hawli guudba iyagu. Haddaba haddaad idhaarki dhiig ka keento iyo hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday hooyadaa goblamayso iyo haddaa cawadaa dhacayso, annaga namarsiin maysid. Cabdikariin Axmed Mooge oo ummadda Somaliland dooratay oo wuxuu qabtana la arko, waxay dowladda hoose qabatayna la arko, tiina aad ogeyd buurta Gacan Libaax Muusaa leh, Ilaahay dadkiisana Muusaa leh, intaasaa ka tagteen. Kelmaddaasu maan idinka soo bixin.
Waa dowladdii hoose. Waxaasoo dhanna waa wada daawanayseen inta lagu dulmay buurta kala jeexan baan yoomalqiyaamaana dhaafayn oo waddanka ololkiisa baanu dhaafayn. Intay dulmiday dowladdii hoose ay u dulmiday xukuumadda Somaliland ee maycaan miigane ku jiray, ee qayladoon dhul wax ku jiray, ee dayibguri ku jiray, Allah u naxariistay mujaahidka, ee qayladoonka ka taagan jiro, ee madaxa dadka ay isku wada geliyeen maayirkii hore iyo maayirkii xigeenka, Xasan Shaar iyo ciidamadiisi, kuwii dhididi jiray, dhuflayn jiray, kuwii laxlaxda guri jiray iyo idaawidha hamugta kuwii guri jiray iyo haada hee. Haddaba midh baanaan kaa yeelayn haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo. Odayaro iyo adeerabaa wuxuu yidhi, oo xaqa yaqaanay oo runta yaqaanay ayaa wuxuu yidhi, hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Horta ma caddahay cadaaladda halkuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileye ka shiishay? Ma caddahay dowladdan hoose iminka joogtaa cadaaladda bartay ka shiisheen? Ma caddahay maayirku haddee cadaalad haluu ka liishaamay? Miyaanaan arkaynin? Dowladdii hoose oday yar baa jiray oo aan daawaday oo waddada 150-ka inay tahay iyo ta shacabka inay tahay iyo ta idaacadda inay tahay iyo ta inay naxar inay tahay aanan garanayn, meeshaasi meel ay tumaanan garanayn, waan daawaday dee, oo waddada u samayn jiray ummadda, waddadu ummadda uma samayn jiray. 80 jir baan ku qiyaasa. Salaanta horuu soo kalihi jiray, dariiqaasuu dhagaxa ka guri jiray, Solteeka waa dulmari jiray, ina Cagaweyne waa dulmari jiray, dowladdii hore hoose way wada dulmari jirtay. Xasan Shaahin wuu cadhuufayn jirayba. Horta kii kuwii guriga u dhisa waa dowladdan hoose iminka joogtaa, kuwii furaag ku wareejiyey waa dowladdan hoose iminka joogtaa, kuwii gurigaa odagaa siiyey waa dowladdan hoose iminka joogtaa. Maayirka iyo xildhibaanadiisa wanaagga ma sheegtaana waa ku duridaan, munaafiqadaasi ku dheeraysaan, xumaantaa ku dheeraysaan oo ragga dumar baa usoo dirtaan iyo maanti iyo carruur. Maantida iyo carruurta iyo dumarkuba sharaf bay naga mudan yihiin, karaamana way naga mudan yihiin. Dadka laga dhex hadlana waanu naqaanaa, wedh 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 judhidaanu qabannaa. Waxay naguma soo dego cabdo, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin buu yidhi adeerkay. Wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qaraar qaasi, waxaan ahay macaan iyo qaraar meelku wadayaal, midigtayda iyo bidixidaydu waa laba mataanood, midi waa martiya soore iyo maatidaadihisi, midina waa midiya xiraya iyo sun iyo waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaah garan. Eeg, xaqa iyo baadilku iskuma eka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Iskuma eka xaqa iyo baadilku. Wuxuu yidhi odaygii adeerka, marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistahay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyahay. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baa wariye luule. Xarma biyoolayaal baa tihiin? Baani waa yaabay. War idinku ma biyoolayaal baa tihiin? Baani waa yaabay. Nimankiina beenta sheegaya hoosta fadhiya ee waxaan ogayna ay soo mareen, ee dowladdii hore aan ogaayay dowladda hoose ay soo martay, ee buurta kala jeexan xukuumadda Muuse iyo Muuse Bixi la siinayey, ee guryaha dhisan la siinayey, ee macaan migana dhulkiisa la siinayey, ee adasiiro been laga sheegayey, een cidi Xisaabinayn, een cidi ka hadlayn, een cidi juuq oranaynin, ba intood meel iisa soo taagtood maanta iyo carruur iyo dumar aad meel ku soo ururisay ayaa ragga sida muraayadda u dhalaalaya ee Ilaahay qalbigooda og yahay Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro. Horta anigu yarkan maayirka ee Cabdikariin la yidhaah maalin uu aglis dhigayaa ninkaa arkayba, anigu mama aragba. Nin gebigiisu taclay socotuun buu ahaa. Maalintaan aan arkayna candhalaa baa sitay, anigu qori candhalaaba baa sitay maalintaan arkayna kaa isagoo aglis meel ka dhigayoo leh "How are you? Fine. What is this? A B C D." Colaad baaba nagu socotayo meel abba koray malaa meesha balay maqlay maayo. Ma lay maqlayaa? Wallahi inaan lay maqlay maqlay. Cod ma jira miya? Bal soo qora. Waariyo cod ma jira? Cod ma jira? Cod bal haa noo soo qora dee ama maya. Cod ma jira? Cod ma jira? Si fiican. Haye, ma lay maqlayaa? Okay, ma lay maqlayaa? Okay, ha ha ha, good, thank you. Waxani waa aaladii, aaladda waa la iska buslaa. Sii sheergaree haddaba oo daaqadda uga geli. Caddayn baan idiin sidaa baan uge. Wuxuu yidhi ninku dhabarku muuqdow, ninku dhabarku muuqdow, waxba ma qarin kartid. Ragga xumaanta wadow ee inamada dowladda hoose iminka jooga ay dowladdii hore ka qurux badnaadeeno ee ay karaamo iyo sharaf kaga tegayaan dadka haddaan Ilaahayba rogin intay joogaan. Waxaanoo dee musuq maasuq iyo waxaanoo cadaalad darraa iyo waxaanoo dee dabaka qaylina caw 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 aar qoyay aqoon gaabko dacawleekabu gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Waxaan bulshada u soo gudbinayaa haddaba wax wax dulmiya haddaad doonaysay, wax wax qalad ku saxeexa haddaad doonaysay, wax wax boobay haddaad doonaysay, dowladdii hore hoose weydii, xashaar ka warayso, dushiisana ka eg. Kii adeeradii iyo idooyinkii iyo xaafaddu ka soo baxay ee soo dooratay, kii ku markhaati furayey buu ahaa inay Muuse Biixi uu leeyahay buurta kala jeexan. Dad baana soo doortay. Maayirkuna uu ka daba yidhi, maayir ku-xigeenkuna uu ka daba yidhi. Taasaa taagnay aad soo fadhiday qofka iminka noole aan Ilaahay dilino. Markaasaad doonaysaa meel Ilaahay joogo, Yaasiin Cumar Cabdi Ilayna joogo, Cabdikariinna joogo, ragga kale xildhibaanadiina joogaan, maayir ku-xigeenku joogo, ragga nadiiftana aanu aragnaa ay joogaan, ayaa doonaysaa inaad dulmido. Markaad ka weyday qallooc, markay meeshay sharciga u lahaayeen inay is yidhahdaan samee, oy samee markay is yidhaahdaan, tallaabo qaado markay is yidhaahdaan oo Waaheen sameeya, guddida baasta loo dirayo Ee markay israadaan Waaheen sameeya foostagobada lagu soo riixayo eenu arkayno, waanu aragnaa, waananu ku aragnaa. Anaga mid baa lacagna siiya mise mid baanu naqaanaaba. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaanu ka garanaynaa sabaaxadda baree gebigoodabay iyo Saciid Culeyn maalin dhaweyto Jarmalka ugu tegey oo soo dhoweeyey baan ka garanayaaba dowladda hoose maba aqaanba. Cabdikariinkan sheegaysee maayirkaana anoo dhaawac sida niman dhaawaca sida Abakor meel layidhaa oon meel iskaga jabanaynayo ayaan war kan buugga sitaa muxuu ahaa? Kan buugga sitaa colaad baaba nagaga socotay Hawd iyo waqooyi. Dabeedna niman baan bartaagaynay. Markaasaan ku uri war nin kan buugga sitaa muxuu ahaa? Saa laygu yidhi oo miyaanad garanayn? Baaba saaxiibkaa baa dhalay. Sal waa kuma? Sare Axmed Mooge, Allah u naxariisto, nin deeqsiya buu ahaa. Saan wallaahi reer Moogaa Axmed baa dhalay. Intaasaan maalintaasaan iigu horreysay iiguna dambaysay. Hargeysa dhanun buu kaga jiray, aniguna dhan kale ayuun baan kaga jiray. Dee nin aqoonyahanan uu hayo meelihiisa haayada iyo jirow jaan iyo meelahan biraa lagu qaadayo alaaxalaax iyo waxaanan garanaynba anigu. Waxaan aniga shaqadayda baan ahayn, waxaan shaqadaada ahayn lama galo. Waxaan shaqadayda baan ahayn oo de isaga shaqadiisa ah, oo hadday aqoon tahay, hadduu arday wax baraya tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday anglas tahay, hadday sport isagay dee garan ayuu baan arki jiray ninkaa. Laakiin si kalena oolama fadhiisan. Haddaan cid la fadhiistay oo cidi sabaaxaday bartay, oonu cid israacnay, oonu cid kubad wada ciyaarnay, oonu cid hidhkana bartay, oonu cid wada lugaynay, oonu Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye ayaan ka garanay. Yaasiin Cumar Ileeye ayaan hooyadii iyo aabihiiba garanayaa iyo caasimadda. Markaad Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Ibraahim Yare aragto, dee Hargeyso socotaad aragta, iskamaad arag. Markaad Marwiid Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragta. Markaad reer Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragtay. Dadka waanu kala naqaan. Bayuur Hargeysa weeye ninkaas. Aniga sabaaxadda na baray, hirka na baray, dhuflada na baray, cashaturada na baray, alaxlaaxda na baray, idaawidha na baray. Haddaad maqasho Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayuha, biidida dambe iyo ta horeba ninkan dooxa Hargeysa ka wada ciyaari jirnay, ta dambe iyo ta horeba, yaraantayaday ta hore iyo ta dambeba, hirka dhexe iyo ka kusoo boodka ah, gasta iyo idaa ka dhaba. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay, xoolahana sumaddaa lagu baadhi sooca, raggana sawraca iyo hadalkooda iyo daacaddooda lagu kala soocaaye. Waxaad isku egtaa dowladdii hoose hore ee aad taagnayd ee lahayd dhulka Maxamed Xasan Dalab maayirkii lahaa Muusaale, buurta kala jeexan Muusaale, maayir ku-xigeenkii lahaa buurta kala jeexan Muusaale, guryaha ku yaaloo dhan Muusaale, bedda Ilaahay abuuray Muusaale. Kuwii lahaa iyo kuwani waa kala gaar, ummadda iyo shacabkuna way kala arkaan. Ilaahii labadaba abuuray, dowladdii hoose hore Ilaahii abuuray iyo tan dambe Ilaahay abuurayna wuu kala arkaa, wuxuuba isagay addoommo u yihiin. Haddaba namarsiin maysid haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimo. Wuxuu yidhi madaxaa, wuxuu yidhi ninkii jiray ee xaqa sheegayay, runta sheegayay, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo oo waxaad macnaysaa toddobaanta soo tixi oo isa soo taag oo waxaad naga dhaadhicisaa annaga iyo shacabka inta daacadda ah, inta dooda taqaan, inta deeda taqaan, inta gobonimada taqaan, inta nasabnimada taqaan, inta Ilaahay taqaan, inta Alla ka baqata, inta wax gargaarta sida Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, inta wax gargaarta sida dowladdan hoosee jirta, inta wax gargaarta sida maayirka Cabdikariim, inta halkay marayaan garanaya, inta culimada sharafta leh, inta abwaanintay joogta ee weersama ku jiro, inta garashada leh, rag inta qiyaasi karta. Dowladdii hoose ee Xasan Shaar ku jiray iyo dowladda maanta joogta ee hoose Faraqa u dhexeeya adigu waddooyin iyo waxbaad ka qiyaastaa ama wax la sameeyey baad ka qiyaastaa. Rag baa dunida haddiba kala jooga Ilaahay baray ragga markaas socda siday wax u wadaan, shakhsiyaddooda garan karaba, qofkan waxaan ka soo baxayaba garan karaa. Markaa eeg, 70,000 oo qof soo taxoo, maayirkaa saxeexay, maya Yaasiin Cumar Cabdaa saxeexay, maya Cumar Yaraa saxeexay, maya Ibraahim Yaraa saxeexay, maya Weyrax baa saxeexay, maya Cali Gaagaa baa saxeexay, haye, maya Maxamed Xasan Dalab baa saxeexay, maya dhulka Maxamed Xasan Dalab dowladda ahayd Muusaa lahaa, maye guriga Maxamed Ibraahim Cigaal Allaaxallaax baa lahayd, maya Hamug baa lahayd, maya Idaawir baa lahayd, maya qadi ma garanayno. Waxaan aad ka sheekaynayso ma garanayno. Waxaan aad ka sheekaynayso isla soo taagayso baraha bulshada, isla soo taagayso ma Cabdikariim baa wax saxeexay oo laama iibiyey, Yaasiin Cumar Cabdi Ilayaa la joogay, Siciid Culey baa taagnaa, Siciidkii kalaa taagnaa, inamada dowladda hoose, maayir ku-xigeenkii baa taagnaa. Waxaan ma garanayno. Waxaanad noo sheegaysaa waa been. Waxaan runta kugu diidi, been baad sheegaysaa saaxiib. Adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhid. Dowladdii hoose horaa, dowladdan dambe ma gaadhaysaan haddaa indhaa dhiig ka keentaan. Manay dhididin, waa heenna may odhanin Muusaale, manay odhanin waa heen dowladdaale. Tallaabo kastoo is tirahdaan qaadna, tallaabo kastana waa laga dambeeyaa. Rag baa ka doonaya guryahanu naqaanay iyo sekadihii ilma Cumar Baadi iyo sekadihii ilma Bootaan iyo sekadihii reer Hargeysa iyo sekadihii aanu naqaanaynu ku dhalannaynu ku kornay, reer waliba halaa sekadahaanu ku kornay, eenu ku barbarnay, eenu saacana laga siin jiray, eenu ku soo kornay, eenu looga labisi jiray, eenu ka Cumar Baadina garanayno, ka Cumar Cabdina garanayno, ka Idaawidhaana garanayno, ka ilma Dhancadana garanayno, ka Reer Xasanna garanayno, ka Qaasinna garanayno, ka Kaliilna garanayno, ka Arabna garanayno, ka Axmed Cabdilna garanayno, ka Nuux Ismaaciil garanayno, ka abtiyaashii sekadii ku leeyihin garanaya oo ku koray ayaa doonaysaa 2023-ka intood meeliisa soo taagto, adoo 2002-dii Hargeysa noogu yimi, inaad Waaheen nooga sheekayso oo aad ka dhex daydaydo, iyadoo rag munaafiqadii kula socdaan, qolol adigu aad leeday. Aanu dhimanno, markaanu dhimanno qolol adigu aad leedahay ka dayday fooqyada ilma Bootaan ama kuwa ilma Diir Qadhaa ama kuwa ilmo Shiraaqle, adigu ka dhex dayday, adigu ka dhex dayday. Ya sekadii Malow adu waxaad ka dhex daydaydaa ood ka dhex daydaydaa ku dhex kornayba, waxaad ka daydaydaa adigu laba qol ka dhex daydaydee, oo dabeetana inamada sidaa ugu wareeg sida diyaaradda Xabashida, dabeetana dumar iyo carruurna soo dir. War waanu kaa horraynaa, iyagana ha soo lugoyn, hulacyuu leefine balaayina iyo ku dhicin, dadkana lama ribeeyo. Ummadda Somalilandna indhay leedahay oo ummadda meel ha kaga dhicina, culimada meel ha kaga dhicina, abwaaniinta joogta meel ha kaga dhicina, shacabka nimankan doortay meel ha kaga dhicina. Dadku way arkayaan qofka wacan iyo dowladda hoose wacan, maayirka wacan iyo maayirka wax saxiixi jiray. Haddii saxiix la doonayo, ordoo dee ugu tag dowladdii hore, waraaqaha yaalloo dhan har iyo habeenba wuxuunbaa la saxiixay. Guriga Maxamed Xasan Dalab idinkaa leh waa loo saxiixayay dowladdii Muusawka waa loo saxiixay, buurta kale shaxan waa la saxiixay, dadka qofkii jago weekaada waa la saxiixay, kii tuur yeesho waa la saxiixay, kii foosto gobolo noqdo waa la saxiixay, kii dhinta waa la saxiixay. Ilaahay baa naga soo gaadhay xabaala inay iibiso qofku markuu 3 cisho ku jiro ayay dowladdii hore hoose ee hore ku dhoweyd inay halkaa baloor ka dhigto qof lagu aasay. Markaasaa niman imanka ummadda dooratay ayaad naga dhaadhicinaysaa intood meel isa soo taagtay, meel Ilaahay jooga baa rag Ilaahay garanayaana joogaan, ummad wax garanaysaana joogto, inta caqliga wanaagsan ee gobonnimada wax ku leh ee wax ka taqaana gobonnimada ee wax ka taqaana dadnimada ayaad naga dhaadhicinaysaa. Cabdikariim baa wax saxeexay, haye, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaya Joogay. Haye, Siciid Culay baa arkayey. Haye, idaa widh goormuu Siciid Culay noqday? Dee waanu dhididnay, dhididnay, dhididnay. Goormuu noqday? Goormuu noqday dee Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye? Ila waa nagan daawanayne. Goormuu noqday? Haa, waa heen xukuumadda Muusaa leh. Miyaad ka maqashay Siciid Culay? Miyaad ka maqashay xukuumadda Muusaa leh? Waa heen mee shacabaa leh maanu ka maqalno. Haddaba maayirkii hore iyo kii ku xigay iyo dowladdii hooseba intaba waxaanu ka maqnay buurta kala jeexan. Muusaalaanu ka maqlayn, labadeeda dhagood baa maqlayey, Ilaahayna abuurtaa maqlayey, ummadda meesha ku jirtaa maqlaysay, dadka Somaliland baa maqlayey. Haddaba eeg, kala saar, eeg, si kasta wax baan kugu sheegnay. Kala garo sir iyo caaq, kala saar sunni iyo farad, in salaadu weligeed kala tahay sunni iyo farad, inaad saamajiidiisa qaldijiso kala dah. Waxaad kuwii horeyo Maxamed Xasan Dalab kaga hadli weyday dhulkii laga qaadayay ee xukuumaddaas ka qaadaysay. Waxaad buurtii Gacel kala jeexnayd loo siinayeed ka hadli weyday. Maayirkuna lahaa isagaa leh, maayirku xigeenku lahaa isagaa leh, Xasan Shaarna lahaa isagaa leh, dowladda hoose lahayd isagaa leh. Aad wada daawanayseen, arkaysay in qof ka hadlin jirin annaga mooyaane.